Shalayto isagoo buugga sita ayuu wax caqligiisu siiyey inuu qarankiisa difaaco. Maantana qarankiisii hadduu ku gufay, waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, adoo u sarreeya xukuumadda, inuu dowladdiisu cafido fadliga iyo damxota bisha Rabadaan ee barakaysan.
Ilmahaygaa yar ee khaldamay ee qaranka ku khaldamay, shalay qarankuu dagaalamaya, ismaan lahayn dee maanta uu khaldamaya, ma khaldama waa Ilaahay. Madaxweyne, inaad rabadaan taa fadliga Ilaahay 114-ka qur-aankan idinku xaal marinayaa. Waxaan idinka codsanaya inaad ii sii daysaan oo maanta ii cafidaan. Ilaahay baa wax cafiyey.
Waxaan ka raali gelinayaa ninka la yidhaahdo Ramaax oo ah barasaabka gobolka.
Guuleed Jaamac Fool oo ka mid ahaa dhallinyarada ciidanka qaranka loona xidhay hadallo uu baraha bulshada mariyey, qoyskiisa ayaa madaxweynaha Somaliland ka codsaday in cafis loo fidiyo. Qoyska ayaa si buuxda raaligelin iyo garowshiyo uga bixiyey eedaha Guuleed xabsiga loo dhigay, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Anigii xukuumadda lahaa maa habeenkii aan ka hadlayay lahaa, nin walbaba ehelkiisu ha soo qabsado. Marka hore ehelkiisii Guuleed waa kan iyo faamiligiisii, anna waxaan ahay abtigii, waxaa dhashay walaashay. Waxaan ka bixinayaa marka hore raaligelin. Waxaan siinayaa xukuumadda Somaliland dhammaanteedba wixii inankaasi uu u geystay qarduufooyinkii ama hadalladii qadafka ahaa ee ay kow ka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka taliyayaasha jananada ciidamada Somaliland, weliba jananka ciidanka qaranka iyo jananka biliiska iyo jananka sirdoonka, jananka badda, dhammaantoodba waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa wasiirka gaashaandhigga hadalladii qardoofooyinka lahaa ee ka soo gaadhay. Waxaan ka raaligelinayaa ninka la yidhaahdo Ramaax oo ah barasaabka gobolka Togdheer. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer. Waxaan ka raaligelinayaa taliyaha sirdoonka gobolka Togdheer. Waxaan ka raaligelinayaa ummadda dhan ee reer Somaliland. Waxaan dhammaantood xukuumaddaba ka codsanaya, inankaa yari wuu khaldamay, biddo gartiisa sii, dil baa layi gartiisana sii. Ilma adeerayaal, wuu khaldamay, xukuumadduu meel kaga dhacay, wuu gafay, ilmo yar buu ahaa. Kaa hooyadii dhabta ku hayso iyo isaga horta wallaahi miduma dhexayn. Ilma adeerayaal, waxaan xukuumadda ka codsanayaa in loo cafiyo oo maanta loo dambi dhaafo ayaan ka codsanayaa.
Cid kasta oo wax tirsatay baan annaguna ka raaligelinayna. Waxaanu kula soconno maaha, waxaanu ogollahay maaha, xukuumaddayadaanu ogollahay, madaxweynahaanu ogollahay, taliyayaasha ciidamadaanu ogollahay, badhasaabka gobolkaanu ogollahay. Dhammaanba madaxda Somaliland sharaf bay naga mudan tahay, sharaf baanu u haynaa, Somaliland baanu nahay. Cid kasta oo Somaliland waxu dhimaysa waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin, waxna la qaban mayno. Laakiin cid allaale ciddii horumarkeeda iyo socodkeeda iyo shaqadeeda wadda ayaanu la wadaynaa. Madaxdaa sharaftalena waxaanu ka codsanaynaa inay ilmahaa noo cafiyaan, sababtoo ah nin caqligiisu iyo garaadkiisu ku filan yahay maaha, ilmo yaroo carruura weeyi.
Dhammaan Somaliland basay u dhan tahay waanu ka raali gelinaynaa inankaa Guuleed Fool. Waa foolxumo, kuma raacsanin, waanu ka xunnahay. Waxaanu nahay eheladiisii. Waxaanu leenahay oo codsanaynaa in maanta ilmaha Guuleed in naloo cafiyo, wax allaale wixii uu geystay ee qardoofaa ee foolxumaana inaanu raaligelin ka bixino. Raaligelin baanu ka bixinayna, u noqon maayo, ha naloo cafiyo. Waa codsi madaxweyne, waa mid wasiir, waa mid gaashaandhig, waa mid barasaab. Waxaanu ballan qaadaynaa oo ku ballan qaadaynaa, maadaamaanu ehelkiisii nahay, haddii naloo cafiyo oo aanu leenahay ha naloo cafiyo oo ha naloo tixgeliyo codka aanu ku hadlayno, in aanu Guuleed u noqonin hawshaa uu galay maanta.
Anigoo ah Guuleed Fool hooyadii, waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, madax meel la taabto u sarreysaa ma jirta. Madaxweyne, waxaan Ilaahay dartii kaaga codsanayaa ilmahaygaa yar ee khaldamay ee qaranka ku khaldamay, shalay qarankuu dagaalamaya, ismaan lahayn dee maanta uu khaldamaya, ma khaldama waa Ilaahay. Madaxweyne ama wasiir ama jananka ama taliyaha bilayska, intaba waxaan ka codsanayaa qof kasta oo mas-uul oo reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa inaad rabadaan taa fadliga Ilaahay 114-ka qur-aankan idinku xaal marinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii sii daysaan oo maanta ii cafidaan. Ilaahay baa wax cafiyey inta karaamkiina. Guuleed waa inan yar, waa ilmo yar, wuu khaldamay. Khaladkiisa xadhig haddii lagu qabsanaa bir ku qabsanaya, dhaqan celin baaban dib u geynayaaba, waaba ilmo yaroo dhashay. Madaxweyne, ii cafi inankaa iyo inankaasi way isku xigaan, aan dhabta ku hayo. Madaxweyne, Ilaahay dartii igu cafiya.
Codsi baanu diraynaa, codsi dowladeed ama xukuumadeed. Haddaanu nahay shacabka Togdheer, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo caawa halkan aan isugu nimi, In naloo cafiyo khaladka ka dhacay Guuleed Fool. Guuleed Fool waa ilmo yaroo daayar oo aada u yar. Shalayta isagoo buugga sita ayuu wax caqligiisu siiyey inuu qarankiisa difaaco. Maantana qarankiisii hadduu ku gufay, waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, adoo u sarreeya xukuumadda iyo golahaaga wasiirada iyo cid kasta oo ay gaadhay qadafka Guuleed, annagoo khaladka aan ku raacsanayn oo faamiligiisiya, inay dowladdiisu cafido fadliga iyo damxota bisha Rabadaan ee barakaysan. Madaxweyne, waanu ku codsanaynaa, janankaanu codsanaynaa, wasiiradaanu codsanaynaa, xukuumaddaanu codsanaynaa, barasaabka gobolka Ramax baanu codsanaynaa, cid kasta oo inankaa yari qadaf u geeyo qoyskiisa kuma raacsanee, waa ilmo yare, waxaanu codsanaynaa in loo cafiyo.
Guuleed waa nin da'yar. Shalay tolo wuxuu ahaa dadkii qaranka ku suntanaa ee difaacayey. Isagoo yaroo ciyaala iskuuloo guriga hooyadii jooga oo malcaamadii iskuulka dhigtabaa uu qoriga qaatay, taasuu ku caanbaxo lagu bartay difaaca qaranka. Maantana way la qalloocatay. Waxau leenahay dembiga maanta uu galay wanaaggiisa shalay marka hore ha loogu dhaafo, taasaanu codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka in Guuleed Fool oo ah nin dhallinyaro ah, TikTok taasun la fogaaday, in naloo sii daayo, arrinkaana dib dambe aan ugu noqon doonin.
Guuleed horta marka koowaad nin qaran jecel buu ahaa, nin qarankiisa necab maaha, waayo hadduu qarankiisa necab yahay dhaxamaha iyo jiidaha muu joogeen. Dhallinyarnimaa qaaday. Markaa waxaan idinka codsanaa cid kasta oo quseeyo xadhiggaa Guuleed Yare in waxa weeye ay fududeeyaan oo xorriyadiisa insha Allah dib u helo.
Nin dhalinyar ah oo qadaf uu ka dhacay buu ahaa. Hadalkaa uu yidhi iyo wixii uu turxaan geystayna ciddii dhiibsatay qof kasta waa ka raaligelinaynaa. Madaxweynehena waxaan ka codsanaynaa inuu iska cafiyo.
Waxaan idinka codsanaynaa bishaa Rabadaan 10-kaa khayr kale ugu dambeeya ilmaha yar hanala ciidey, qoodhin iyo xeladii noo soo daaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.